Xafladan oo lagu taageerayay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, oo lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaa ka qayb galay odayaal, culimo udiin, siyaasiyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ku nool magaalada Nairobi ayaa laga sheegay in goboladaasi ay haatan baahi badan u qabaan maamul ay soo dhistaan dadkiisa, kaasi oo hormariya deegaanka oo muddo badan uu dibudhac ka jiray. Waxaana ay ku tilmaameen musharaxa Axmed Cabdisalaan inuu yahay qofka samata bixin kara goboladaasi.
Gobollada dhexe waa meel muhiim ah, dhibaatooyin fara badanna ka jiraan sidaan ognahay. Guriceel iyo Dhuusamareeb waxbaa ka jira, degmooyinka waxbaa ka jira. Ninka keliya oo islaamna Axmed Cabdisalaam waxbuu ka qaban karaa wey. Marka shiikhii wuxuu yidhi cod malin, codka annagaa leh, intaanay ka soo baxayaan waa dadkii nala dhashay, gobolka annagaa leh. Waxaanu taageeraynaa in Axmed Cabdisalaam loo doorto madaxweynaha halkaa ka soo baxay.
Axmed Cabdisalaam taariikhda waan ka haynaa annaga waxaa waaye, inkastoo aniga aanan wada sheekaysanin, laakiin taariikhda aan ka qabo waxa waaye wuxuu yahay waxa weeye nin muxuu ahaa hogaaminta ku fiican, waxaa weeye nin lagu aamini kara siyaasadda dalka, waxaa weeye nin dhaqan fiican, waxaa weeye nin bulshada muxuu ahaa ay raalli ka tahay, waxaa weeye nin aqoon u leh siyaasadda. Sidaas daraaddeed ayaan muxuu ahaa ku taageeraynaya.
Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay kuu dhiibo si fiican baad uga soo bixi doontaa saan is leeyahay. Waxaanu kugu garab taagannahay, hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay.
Maanta cid wax noo qaban karta ayaanu doonaynaa oo xag Ilaahay nooga timaada, laakiin rabitaan nin keliya laguma waxeeyo. Waryaa wax noo qaban karo talo inaan la yidhaahdo ayuu ku imaanaya oo laysku tawfiiqsado. Haddii la kala guulaystana in laysu salaamo.
Sida ay odayaasha u taageereen musharax Cabdi Axmed Cabdisalaam, sidoo kale ayaan aniguna u taageerayaa.
Aadaan ugu hambaleynayaa. Waxaan leeyahay jaaliyadda kasoo jeeda meeshaas aan taageerno, ha taageeraan, gacmada jiray wax ku qabtaan. Tafaraaqdii kala furfurnaa waa waxaan kusoo baabaanay, waa waxa 25 sano aan meesha aan taaganahay, aan ku taaganahay. Waxaan aaminsanahay tankii la gaaray aan midoobna, waxna aan qabsan lahayn, aan wax qabsano, aan guulaysano, aan horumarkana ka faa'iidaysano.
Xilka waa isugu hambaliyeysaa, laakiin in la isugu hambaliyey maana waa in la isugu duceeyaa. Waxaan leenaha waxaan hadda waan maaragtaan ka hadlaynaa waa qeyb. Haddii aad qabato waxaan leenaha Allah kuu fududeeyo, ummadda kii samata bixiyaan Allah kaa dhigo, kii isu doono wax isu raadshana Allah kaa dhigaan leenaha.
Gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhowaan lagu ballansan yahay in lagu qabto doorashada madaxweynenimada ee maamulka goboladaasi, iyadoo musharaxiin badanna ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxtinimada maamulkaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.